Villa Soomaaliya oo diyaarisay qorshe lagu weerarayo guryaha mucaaradka. Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Shakuur iyo Cumar Filish oo ciidamo diyaarsaday. Xiisad ka taagan caasimadda iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Villa Soomaaliya ayaa diyaarisay qorshe lagu weerarayo guryaha mucaaradka ee caasimadda ku yaala, xilli tallaabadan ay ku noqon doonto Xasan iyo kooxdiisa mahadho iyo wejigabax siyaasadeed. Ilo wareedyo kala duwan oo la hadlay dhanka wararka ayaa inoo xaqiijiyey in dowladda federaalka ah ay foolanayso qorshe culus oo siyaasadeed, kaasoo ka dhan ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku sugan ee magaalada Muqdisho. Waxaana ilo wareedyo kala duwan oo la helay ay muujinayaan in Madaxweyne Xasan uu diyaariyey qorshe looga takhalusayo qof walba oo aragti ahaan iyo awood ahaanba ka soo horjeeda dowladda uu hogaamiyo, taasoo muujinayso in uu qaadayo dhabbihii shalay uu qaaday Farmaajo, kuna weeraray dhowr xubno siyaasiyiin mucaarad ahaa oo uu ka mid ahaa madaxweynaha hadda waddanka xukuma, Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmihii ugu dambeeyey siyaasiyiinta mucaaradka waxay ka digayeen qorshe dibindaabiyeyn ah oo villadu ay damacsan tahay, taasoo loogu hoosgabanayo, sida la sheegay, qorshe hubka dhigisa oo caasimadan ka bilaabanaya bishan dhexdeeda ee Oktoobar. Ayaa la filayaa, sida qorshuhu yahay, in dowladdu ay bilaawdo mashruuca hubka dhigista caasimadda, iyadoo siyaasi walba iyo sargaal kasta oo ciidamo iyo awood hub ku haysto magaalada Muqdisho dowladdu ay weerari doonto. Waxaana hadda si toosa loo carbaabay siyaasiyiin waaweyn oo qaarkood hub iyo ciidanba ku haysta caasimadan, taasoo haddii dowladdu ay weerarto ka dhalan karto amni darri weyn oo caasimadda lagu hay la gasho iyo in dowladda si weyn looga hor yimaado, maadaama dadka la weerarayo intooda badan beel ahaan ay ka soo jeedaan beesha Madaxweyne Xasan, islamarkaana magaalada ay u badan yihiin, taasina ay abuuri karto xaalado kale oo siyaasadeed iyo in dalka uu lagu hala galo marxalad kala tagga shacabka Soomaaliyeed ah. Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Shakuur, Cumar Filish iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah ayaa qorshuhu yahay in dowladdu ay weerarto, inkastoo hadda siyaasiyiintan ay bilaabeen diyaargarow xooggan oo ku aadan ka hortagga mashruuca dowladda. Waxaana guryaha siyaasiyiintan aynu xogo kala duwan ka helayno ay sheegayaan in ay aada u kordhiyeen tirada ciidamadii hore ugu joogay, sidoo kale ay laba jibaareen hubka iyo sidoo kale gaadiidka dagaal ee guryahaas hore u yiilay, taasoo ku muujinayso barbilowga iyo diyaargarowga dagaal culus oo dhex mara dowladda iyo raggan siyaasiyiinta ah, taasoo haddii ay dhacdo saameyn guud oo ku yeelan karta qorshayaasha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan. Siyaasiga Cali Yare Cali oo inta badan falanqeeya arrimaha siyaasadda waddanka soona qoraa xogo xasaasi ah ayaa bartiisa Facebook ah ku baahiyey qoraal looga hadlayo qorshaha weerarka dowladda, magacyada siyaasiyiinta la diyaariyey weerarkooda iyo saameynta arrintan ka dhalan karta. Qoraalkiisu waxa uu ku bilaabay: dowladda federaalka ah ayaa go'aansatay in weerar ay muddo diyaarintiisa ku jirtay hadda ay qaado. Weerar lagu qaado cadowga khawaariijta ma ahan ee waxaa la hujuumayaa laba guri oo degmada Wadajir ku yaala. Midi waxaa degan Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci ayaa kala degan labada aqal ee dowladdu ay qorshaysay in weerarka lagu bilaabo. Cumar Filish guddoomiyaha gobolka Banaadir ayuu soo noqday, halka Axmed Daaci uu guddoomiyaha degmada Jir hore u soo noqday, balse hadda ah siyaasi hubaysan oo ku nool Muqdisho. Waa laba nin oo iyaga iyo beeshooduba aada u hubaysan yihiin, madaxweynuhuna uu colaad gaamurtay u qabo, sida uu yidhi Cali Yare, marka loo eego beeshan Daa'uud ay ka soo jeedaan Cumar Filish iyo sidoo kale Axmed Daaci. Ma aha markii koowaad ee horey ayuu 15-kii Agost 2014-kii Madaxweyne Xasan u weeraray aqalka Axmed Daaci, waana lagu soo jebiyey dagaalkaasi. Guutada 77 ee madaxtooyada ayaa toos dagaalkan u qaadi doonta, waxaana kaabi doona ciidan la diyaariyey oo NISA ah, qeyb ka hartay ciidankii burburay ee Haramcad, ciidanka Booliisa Militaro iyo urur Gorgor ka tirsan, ayuu yidhi Caliyare oo isagu xogtan culus baahiyey. Qorshaha dagaalka lagu qaadayo hogaamiyaasha beesha Daa'uud ee Abgaal hadda oo aan qoraalkan qorayo wuxuu taagan yahay, uu yidhi, gebagebo, waana lasoo dhammaystiray isku dubaridkiisa, saraakiishii fulin lahayd iyo qalabkoodii dagaalka intaba.
Waxaana dowladda maalmaha soo aadan toos u bilaabi doonta, ayuu yidhi, weerarka iyo hujuumka siyaasi walba oo ciidan iyo hub ku haysta Muqdisho, si gaara ragga Abgaal u dhashay ee iyagu ku xoogan caasimadan. Weerarka Axmed Daaci iyo Cumar Filish guryahooda waxaa la sheegay inay ka dhalan doonto xaalad adag oo siyaasadeed, maadaama ay noqon karto beegsi iyo taarget gaar ah oo loo sameynayo beel gaar ah iyo siyaasiyiin gaar ah. Isku darka labadoodana weerarka lagu qaado wuxuu ka dhigan yahay haddii si kasta loo gagadiyo Wacaysle oo weeraray Daa'uud, ayay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha amniga iyo siyaasadda. Qorshaha dagaalkan fulintiisa waxaa qayb ka noqonaya, sida la sheegay, saraakiil dhowaan la dalacsiiyey, kuwaasoo qorshaha ugu weyn loo dalacsiiyey ay tahay fulinta mashruuca hubka dhigista caasimadda ee dowladdu ay foolanayso. Labada mas'uul iyo beeshoodu oo xogtan dagaalkan helay iyaguna si dhammaystiran ayay u diyaar garoobeen. Qof kasta wuxuu isweydiinayaa waxa madaxweynaha ku qasbaya weerarkan, ayuu yidhi Caliyare. Inkastoo qorshaha dowladdu uu yahay mid ka weyn waabi si kan yar aad waxaa rabta uga samaysato. Weerarka labada nin wuxuu soo afjarayaa qorshaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, taasoo ah in haddii la weeraray raggii madaxweynaha ku heybta ahaa, qasab ay noqon doonto iyaduna in la weeraro ragga kale ee ku dhaqana caasimadda Soomaaliya, sida qoraalkiisu uu ku yidhi. Xaaladda ayaa mar kale adag, waxayna u muuqataa Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu inay wajahayaan qorsho adag oo dhaqangelintiisa iyo fulintiisu ay ku noqon doonto caasimadan dhibaato amni oo soo kabashadeedu ay adkaan doonto. Siyaasiyiinta ee ku dhaqan caasimadan dhankoodu waxay ku jiraan diyaargarow xooggan, iyagoo si weynna uga feejigan qorsho walba oo Villa Soomaaliya ay ka damacsan tahay arrimaha hadda laisku hayo iyo dibindaabyada siyaasadeed. Ugu dambeyntiina, markii la eego xaaladda siyaasadda ee dalka, waxay u muuqataa inay gashay jahwareer siyaasadeed oo xooggan, xilli dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku fashilantay dhammaan fulinta qorshayaashii siyaasadeed ee ay damacsanayd inay hirgeliso. Arrimaha ciidamada iyo sidoo kale diyaarintooda waxa ay noqotay arrin si weyn madaxweynuhu loogu eedeeyey, taasoo la sheegay in kala qaybin iyo beegsi gaara lagu bilaabay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidan qabiil soocan ah oo jifada madaxweynaha ah oo lagu baraxay 5% qabaa'ilka kale ee Soomaaliyeed ayuu Xasan tababar ugu soo xiray, ayuu yidhi, xerada Bilidoogle. Waa dufcaddii labaad ee Xasan qortay, intii isaga ee xigtay dhammaan dallacsiin ayuu u qoray, intii kale iyagoo ilmeynaya ayaa shahaadada shaashadaha laga daawaday. Dufcadii hore waxaa lagu xoojiyey guutada madaxweynaha ee Zamzama loo yaqaano. Dufcada maanta waa ciidan gaara oo loo qorsheeyey in lagu weeraro Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo taliyihii hore ee ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayuu yidhi Caliyare oo isagu xogtan baahiyey, una muuqato in dowladda hadda ay hirgelinayso mashruucaasi, taasoo haddii ay dhacdo laga sheekayn doono marxaladda siyaasadeed ee caasimaddan ay geli doonto. Weerarka iyo beegsiga siyaasiyiin waxa uu Madaxweyne Xasan u noqonayaa mid wejigabax ku noqon kara, maadaama wixii shalay isagu lagu sameeyey qaadan diidayna maanta uu ku sameeyo siyaasiyiinta saaxiibadiisa ah. Waxay muujinaysaa habfikirka iyo habdhaqanka siyaasadeed ee dowladda Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo, taasoo ah muddo kororsi iyo in wakhtiga ay sii dheeraysato, cid walba oo awood ahaan iyo dhaqaale ahaan dowladda kasoo horjeedan ah gacan bir ay ku qabato. Qorshahaas wuxuu noqon doonaa mid fashilma, maadaama aan la muquunin karin dadka Soomaaliyeed, awoodna maanta aysan ka soconin caasimadan xal iyo gortan mooye. Digniinta ka soo baxaysa mucaaradkana waxay tahay: ha qaadin waddadii hore ee shalay lagu hungoobay ee dib u eeg wixii shalay kugu dhacay adiga, waana halayska mucaaradka maanta ay wataan. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.